Maalinta caalamiga ee ka hortaga gudniinka ayaa maanta oo kale ku asteysan, iyadoo loo asteeyay 6da bisha Febraayo. Maanta oo kale ayaa dunida laga mamnuucay, sidoo kalena laga aqoonsaday in gabdhuhu dhibaato iyo tacadi loo geysta uu gudniinka sababo, sidoo kalena dhibaatooyin badan ay kala kulmaan gudniinkaasi, iyadoo sidaas darteed si loo ilaaliyo sharafta iyo sidoo kale guud ahaanba caafimaadka gabdhaha ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay sanadii 2012kii in gudniinka uu yahay tacadi rasmi ah oo loo geysto gabdhaha, sidoo kalena 6da Febraayo loo asteeyay maalinta caalamiga ee gudniinka. Haddaba maanta waxay ku beegan tahay maalinta gudniinka, sidoo kalena waxa ay dad badan, gabdho badan caafimaadkooga la dhibaatoonayaan weli in ay dhibaato kala kulmeen, sidoo kalena tacadi loogu geystay gudniinkaasi. Sidoo kalena dhaqanka Soomaaliyeed ayaa salka ku haya arrintaani, iyadoo gabdho badan oo Soomaaliyeed haatan ay weli dhibaato kala kulmiyaan tacadigii loo geystay markii ay yaraayeen, sidoo kalena si qaldan loo guday, iyadoo dhaqanka Soomaaliyeed uu ku asteysan yahay in gabdhuhu la gudo, sidoo kalena la jarjaro qayb ka mid ah jirkooga. Haddaba dhalinyarada ku dhaqan caasimada Muqdisho ayaa weydiiyey kana hadlay maalintan 6da Febraayo dhibaatada ay leedahay gudniinka iyo sidoo kale tacadigan gabdhaha, sida loogu hortegi kara, xalna loogu heli karo, sidoo kale loogu wacyigelin kara bulshada ay ku jiraan waalidiinta, iyo sidoo kale lagu buraarujiyo in gabdhuhu dhibaato ugu keeno tacadina ay ku tahay la gudo. Sacdiyo ayaa ka mid ah dadka sida faahfaahsan uga hadlay arrintan oo aan wax ka weydiiyey dhibaatada gabdhaha ay kala kulmaan gudniinkan. Waxa ay tiri sida tan.
Magacayga waa Sacdiye Macalin Cali. Waxaa ku suganahay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Gudiinka fircooniga, weliba FGM-ka luqada qalaad lagu dhaho, aad iyo aaday gabdhaheena Soomaaliyeed u saameysay, weliba saameyn aan la soo koobi karin. Hadday tahay xilliga periodka inay gabadha ku xanuunsato kale, sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, xanuuno fara badan gabadha inay dareento, yacni tacaddi aan loo meeldayin ee hooyada gabadheeda gacanteeda kula geysanayso waaye. Wax fiicanna ma ahan, caafimaad ahaanna gabadha uma wanaagsano, even mustaqbal ahaanna uma wanaagsano. Way ila tahay in la joojin karo haddii wacyigelin fiican la sameeyo. Weliba wacyigelinta lama rabo dadka dad annagoo kale inay isbiirsaa ma raba, dadka oo caafimaadka bartay iyo fahansan dhibaatada ay leedahay gudniinka fircooniga inay hooyooyinka u sheegaan. Weliba hooyooyinkeen waxaa ka dhaadhacsan hooyooyinka hore gabdhaha haddii aan gudniin fircooni ama FGM loo sameynin inay yacni ciyaal suuq naqeyso, inay wax saas oo kale yacni ku fikiraan, laakiin beddelkeedu way ka duwan tahay. Guurka dee calaf waaye. Sidoo kale waxaa dhihi lahay guryaha in looga tago hooyo weliba waxay ku badan tahay hadda, waxaa isleeyahay miigay ku badan tahay. Miigana weli wacyigelintii saameynta maysan arkin. Gabdho badan waxaa nala keenaa mararka qaarkood isbitaala maraa ka shaqayn jiray, waxaa la keeni jiray gabdho dhiiggii xanuunkii periodka kusoo xanuunsaday, 3 bilood 4 bilood lalahaa periodka wuu ka maqan yahay, dee wuu aruur meel uu ka soo baxa male. Marka waa la joojin karaa wacyigelin badan haddii la sameeyo, hooyooyin guriga loogu tago, la wareysto, loo sheegay dhibaatada ee leedaha, loo sharxo wax ka imaan kara mustaqbalka. Intaba haddaa loo sharxo, waxaa is leeyahay fahamka ay ka haystaa faham ka duwan wuu ka yaraan karaa marka in gabadha loo sameeyo gudniin fircooni.
Sidoo kale gudniinkan ayaa la tibaaxaa in dhibaato uu ku yahay guurka, sidoo kalena gabdhuhu marka ay guursadaan qaarkood ay kala kulmaan dhibaato loogu geystay gudniinkaasi. Waxaa ka hadlay sidoo kalena faahfaahiyey qaar ka mid ah wiilasha aan weydiiyey dhibaatada ay ka aaminsan yihiin in gabdhuhu la gudo, sidoo kalena tacadiyadan sida loogu hortegi karo amaba loo joojin karaa amaba loo yareyn karaba xitaa.
Magacaygu waa Sheekhaalow, waxaa joogaa Taleex. Gabdhaha oo la toltolo taas aan qalad aan arkaa. Gabar in la tolo, midda aan dhalo xataa matul maba gudi rabeyba, sideedaan ku rabaa ani. Marka gabdhaha in la toltolo oo la rafaadiyo qalad waaye. Waxaa maba gabadh ceeb male, maxaa laga tolaa? Ceeb malan ba, way dhalatay, way qangaartay. Midda kale dadka waxaan arkaa oo dhaho fidnoon iyo waa saan iyo saan hadday tahay waa darab, waxaa been waaye. Dareenka qofka ilo bini'aadanka wuxuu Ilaahay ku abuuro waaye. Haddii aad toltosho waxaa la arkaa tii kale inay ka dareen badnaato. Marka dareenka wuxuu Ilaahay ku abuuro waaye, ee ma ahan gudniinka ma kala ah. Wallaahi qof walba waxaa looga dhamayn karaa le qof walba, qofka waalidka ah le waa qofka waalidka ah in loo sheego gabadhiisa inuusan saan ay adi in laga dhaadhiciyo waxa inay dareen tahay qof ku abuuray. Ani hadda waalid waa noqon rabaa, ilmahayga anaa go'aankaas kale ma gudi rabo gabadheeda. Haddaan kuu sheegaa, horena waa kuu sheegay. Horta diinta say dhahda ha loo sameeyo, ilan diinta inay ka weyn moogta kitaabkee laa noo noqonaa, diintaan la maamusho say ay dhahdo in loo gudo, saasaan kula talin lahaa ani.
Si kastaba ahaatee, maanta oo kale dunida ayaa 6da Febraayo waxaa loo asteeyay inay tahay maalinta caalamiga ee gudniinka. Sidoo kalena waxa ay Qaramada Midoobay sanadii 2012-kii u asteysay in maalintani ay dhibaato ku tahay, sidoo kalena la shaaciyo in dhibaato ay ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed, lagana joojiyo, sidoo kalena bulshada laga wacyigeliyo in guud ahaanba laga hortago gudniinkan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.